Ninkeedii bay dishay, sun ayay siisay. Intaysan dilin ka hor dadka ayay
Soomaali dhan baa laangaaba, dunidana ugu liidata. Ninkii ku faanaya markaas arrinkaa isagaa.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto channelka, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaano 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin, like-tahna naga ilaawina. Maanta waxaa idii hayaa fanaankii weynaa ee Nimcaan Hilaac oo Soomaalida aada uga xanaaqay. Waxaa jira dad Soomaaliya oo weliba qabyaaladda aada ugu dheereeya, oo weliba nacab, isir nacayb iyo waxyaabo fara badan oo cuqdadi ay ku jirto. Dad ayaa jira kharashaad iyo wakhti iyo maalba ku bixiya qabyaaladda si ay u horumari lahayd ama dadku ay isku nici lahaayeen. Dadku waxa walaala ama walaalkaaga dhabtaa waa ninka wax kula wadaaga ee wax kula cuna ee wax ku siiya ee wax kula wax kasta ku ogola. Dadkeena Soomaalidu ma ogolo horta sidoodaba dad wax siiya ama dad magaranaysaa dadka magaranaysaa wanaagga badan leh. Horta inkastoo inay dunidaba ku raagin, haddana markaa qofi abaal kuu galo, qofkaagaas tolkaaga waa inaad ka dhex garataa dadka ayay qaar ku odhanayaan. Tolkaygu haddaanay aniga waxbay tarayn ama aanay aniga naftayda waxba tarayn oo aanay shaqaysiinayn oo aanay maanta dee baahiyahayga gaarkaa aanay ii fulinayn, maxaan tol ku nahay? Tol ma afkunbaa laga wadayay? Waa maya. Tolku waa litacaarafu ee qabiil iyo qabyaalad baa laga yidhi. Marka qabiilka iyo qabyaaladda haddii aad isku kaa dhex qasmaan oo weliba aad kala garan weydo, qabiilku waa kala garanayo oo macnihii waa litacaarafu, waa inaad meeshaad ka soo jeedo waa inaad kala garato. Taasi waa qabiil. Haddaba qabyaaladdu maxay tahay? Qabyaaladdu waa waxyaabo dadka aada u kala dhex saara oo qurun iyo musuq maasuq iyo fusuq waxyaabahaasunbaa ka shaqeeya. Markaa bal ila daawo fanaanka oo weliba si toosa uga sheekeynaya oo weliba si gaara u abbaaraya ama qaar xunxun oo Soomaaliya oo weliba isnacab ayaa u ka hadlaya. Bal ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshooyinka Soomaaliyeed inay halka ku wada socon si weyn baa idin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Waqtigay waayo ha idin samaadaan. Baryahan iyo baryahan waxaan si adag ula socdaa aaladana TikTok. Xaalad adag baa ka taagan, iyadoo marka horeba dhalinyarada Soomaaliyeed isticmaasha aaladani ay xaalad adag ku sugnaayeen, ayaa haddana wax loogu sii daray qabyaalad iyo kala qoqobiyo. Waxaan qofkii damiirlaan qaadan karin. Ninka maanta isagoo qaxootiga qabiil wax ku raadinayay isagay dhibi, laakiinse aan waxaan idinkula talin lahaa, shilinka aad ku bixinaysaan arrinkaas dad u baahan oo tabaalaysan baa jira oo haddii aad maanta hal doolar u dirta idiin soo ducaynaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ole markaa dhalinyaro Soomaali dhan baa laangaaba, dunidana ugu liidata. Ninkii ku faanaya markaas arrinkaas isagaa.
Waad ila soo daawatay Nimcaan Hilaac sida uu hadlayo, waana aada ula yaabay, balse dad badan ayaa uu runta u sheegay. Waxaad ila daawataa ninkan oo sheegaya gabadhii Hodan Online ahayd sida ay ninkeeda ku dishay iyo sababaha iyo waxyaabaha ku kalifay inay ninkeeda disho, oo aniga aada iga naxiyey aadna iga yaabiyey. Bal ila daawo sheekada oo dhammaystiran iyo sababaha loo doonaya in la xidho gabadhan. Waxyaabaha ka sheekan jirtay ayaa ahaa filimaan horara, laakiin markii uu ninkeedu dhintay ayaa joojisay filimaantii horarka ahaa oo dhan iyo sida dadka loo dilo iyo sida ay dadku isku dilaan, waxyaabahaasi ka sheekeyn jirtay. Balse ninkii markeedu dhintay ayaa waxaasoo dhan faraha ka qaaday. Ila daawo sida gabadha waxyaabaha ay ka sheekeynaysay dhabtaa iyo waxyaabaha aadka iga yaabiyey, aan aadka ula yaabay, iyo gabadhani ay ka sheekeyni jirtay iyo ninkanoo waxyaabo badan dibadda keenay. Ila dhegeyso.
Ninkeedii bay dishay, sun ayay siisay. Intaysan dilin ka hor dadka ayay filimaanta horarka ah iyo qaabka laisku dilo iyo waxaas ayay uga warrami jirtay. Markay ninkeeda dishay kadibna filimaantii way joojisay si aan loo ogaanin, bulshadana aysan uga kicin, ayadoo uga gal leh in aan la dareemin. Laakiin xaqiiqdaa waxay tahay inay ninkeeda dishay. Waxaas baa social media ayaantan dhan la wadaa. Gabadhan maanta hadday ayada isdisho, idinka aakhirana lii haystaa. Subax walba markaan soo kaco, shaqada aan cararayo iyo aan ka imaanayo, qol aa laga soo furanaya. Waa daily, iyadoo lagu raadsanayo views inay dishay ninkeeda. War gabadhan ninkeeda hadday dishay, meeshuna waa London ay gabadhan degan tahay, ama Ingiriiska ama UK ama Britain ayay degan tahay. Haddii ninkeeda ay dili lahayd, Ma kula tahay adiga inay saan u socon lahayd, ayada nin kale aroosi lahayd oo nolosha caadi ee u ahaa lahayd? Ma kula tahay? Never ever. Hadday sun siisay, lama duugeen. Ninka ay dishay aad sheegaysaan asoon la baarin lama duugin. Warqad shahaado ayaa soo baxaysa, sababta u dhintay, qaabka waxa dilay, saacadda u dhintay, xilligay ahayd, taariikhda, bisha. Shay ma qarsoomaayo. Meeshu waa Yurub ee ma ahan meesha ada hadda joogtid oo liveka ka soo geshid ma ahan. Qof inta dhinto liska duugaayo isla markiiba ma jiro. At least one week uu qaadanaa hadduu wax qaato. At least ugu wuxuu qaadanaa ugu yaraan, yacni one week uu qaadanaa in la duugo. Marka miskiintan naftaa u keenteen, laf dhuun gashay ayaa u naqateen. Hadday wax dishay ama ay dili laheyd, kolley mar hore caddeen soo bixi laheyd. Intaana muu duugnaadeen, iidana nolosheeda hore may usii wadateen, nin kalena may aroosteen. Waxay ku nooshahay meel aan waxba qarsoomin oo cidna cid kale u ceeb asturaynin, cid laaluush la siinaynin, dheedheel qof la dilay, sun la siiyey aan loogu aamusaynin, kabaha lala dulmari lahaa, cid u qosli laheed male. Gabadhaan noloshiia usoo cariiri u geliseen. Haddii nolosheeda aad ka xun tihiin, at least toos ugu warrama oo dhaha: "Noloshaadii aan ka xunnahay, mana kaa hareeno ilaa ay nolosha aan ka burburino." Toos ugu sheega. Gabadhii naftaa ku dhibteen. Wallaahi bilaahi, hataa farxad ma ka muuqato waayahan oo dhan, liannahu maalin walba adoo lagugu dhegan yahay, isla same shit lagugu haysto, wixiina tuhun ummaddii dhan la wada gelinaayo, adigana murug waxaa qabata aadan garanaynin, baabur aad dadkan ku istaajiso aadan lahayn, ciwaanadooda shutdown aad uga dhigto awood noocaas aadan lahayn, maalin walbana same shit adiga lagu soo share garaynayo, weliba qol kala rabo in lagu soo saaro iyadoo lagula doodaayo. Dadaa jiro oo caadi ay kula doodaayo adoon wax samaynin, si sax ee ummadda kale uga dhaadhicinayo, adigiyoo taagan lagugu qancinayo inaad khaladkaas geysatay. Dad noocaasaa jiro. Ilaahay inaad ka cabsataan way fiican tahay. Masabidashada ciyaar ma ahan. Naar ha ku mutaysanina idinkoo ka xun gabar walaashiin Soomaaliyeed nolosheeda hore uga socota, idinkoo idin dhibayso. Idinkaba waa samaysan kartaan haddii nolol qurux badan ay ku jirto, danaheeda ay wadato, businesskeeda u kala socdo, social mediaheeda ay wadato. Idinka ay idin dhibayso, toos ugu sheega hataa: "Walaalay, weyna dhibaysaa waxaan, mana kaa hareena," dhaho. Ha dareenta hataa ayada inay waxaan dhab idinka ahayn. Laakiin maalin walbo 10 qolaa kasoo furanaysaan idinkoo usoo heshiiyey gabadha inaad nolosha ka burburisaan. Miskiin waaye, gabar waaye, xoogaa ixtiraam muujiya. Rag baan arkaa hataa mararka qaar qolka soo koraayo, qaabka wixii sharaxaayo. Hal maalin saas ad naftarka in lagu bartaa rabtaa, ma suurtagelayso. Marka way fiican tahay in oo Ilaahay aad ka cabsatid, waxaa ku hadlaysid aad isxisaabisid. Khabiil adiga janna ma ku gelinayo. Khabiil naar mooye janna inaa ku geshid habeenkii xalay tegi waaye, habeenkii xalay tegay waa inaa adiga khabiil janna ku geshid. Ha sugin, mana dhacayso taas. Walaalkaygiyow, walaashaydiyey, adiga gabadhaan maalin walba ku dheganaan kula hadlayaa. Aniga gabadhaan aqoon ma u lihi, xaqiiqdan kaala hadlaya, laakiin wadciga jiro si saxa markaan u qiimeeyey, aniga maalin walban waa idin arkaa idinkoo live ku jiro daily. Waa wadaan 6 subaxii aan soo kacaa, 6:40 aa gurigay ka baxaa, 7:30 aa shaqada laga rabaa. Waan idin arkaa, intaas waa idin daawadaa. Waxaa ka hadlaysaan dhedhan hataa ma lahan dhedhan. Ummaddii inaad ku jeedisaan baa rabtaan. Masaakiintan ka leexda, ilmaheeda idinka korsato, dhaafa.